Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan kuu soo xulay sheeko aad u xiiso badan. Sheekadan waxay ku saabsan tahay qof joogteeyey saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, weliba siiqada Ibraahimiyada. Waxyaabihii Allah subxaana watacaala ee mucjisaadka uu ku tusay iyo qofka sida u joogteeyey iyo sidoo kale inta uu ka akhrinayay dadaalkiisa iyo waxyaabaha la yaab kale uu kala kulmay inta uu saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu waday, iyo wuxuu soo bandhigi doonaa waxyaabaha isaga sida gaarka ah runtii mowqif adag inta la kulmay, laakiin Allah subxaana watacaala uu dikrigan ku badbaadiyey. Halkan sidaad ka warhaysaan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Bahda aan ku saaxiibnay janalkan meel walbaad joogtaan waa idinkaga mahad celinaya sida codsigayga ee dhowr mar markaa muuqaal kasta duubayaan kusoo celceliyay aad iga aqbasheen oo ah in leegta loo badiyo, taas oo runtii aan ka dareemay muuqaaladii ugu dambeeyey, inkastoo weli meeshii la rabay ee aan la gaarin, laakiin biidn Illaahi tabaaraka watacaala waa la gaari doonaa. Waxaa laga yaabaa dadka daawanaya qaarkood in ay weliba rumaysnayn in badan in qofka markii uu ducaysto albaabo badan Allah subxaana watacaala u furayo, kuwaas oo mustaxiil ka ahaa agtiisa. Sidoo kale dadka qaar waxaaba laga yaabaaba si kadis ah inay u arkaan noloshoodii waxyaabihii caqabada ah ee hortaagnaa inay ugu wareegto kadib markii ay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo adkaarta kale ay joogteeyaan. Maanta sheekadan waa sheeko, waa dhacdo aad iyo aad muhiim u ah oo inaad dhegeysato muhiim kugu ah, waqti inaad siiso muhiim kugu ah, wax badan inaad ka baratana aan filayo biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Qof dumar ah oo lagu magacaabo Najma ayaa ka sheekeynayso sheekada gabadhan, waxyaabaha ay la kulantay oo runtii aad iyo aad mucjiso u ahayd ayaan jeclaystay inaan kugu soo gudbiyey muuqaalkeyga. Waxay tiri arrin muhiim ah ayaa gabadhan ay tiri Najmo qabsatay, arrin muhiim ayaa aad ii qabsatay oo muddo 3 asbuuca ayay arrintii hortaalay. Waxaana isku dayayay xaqiiqdii arrintaas wax kale ma ahayn inaan waraaqado soo saarto oo aniga aan laga maarmaan u ahaa, maadaama aan ka baxayay wadanka aan ku sugnaa, kadibna aan aadayay wadan kale. Laakiin waxaa jiray waraaqadihii iyo shuruudihii wixii lagaga baahnaay oo dhan ee markaa wadanka ka baxayay, mid ka mid ah waraaqadahaas oo muhiim ii ahaa ayaa iga dhigneed oo aan waayey. Waxay ahayd waraaqadaas oo wax kaste kala fududaynaysa, haddii iyada la waayo wax soconaya malahan, haddaad haysatana wax walba way kuu soconayaan oo waxay kuu noqonayaan sidii aa adiga wax u rabtay. Sidaas oo tahay anigana waxaan go'aan ku qaatay arrinka inuu dhammaado si kasta uu ku dhammaan karo. Waddo walba ayaana u maray, si kasta oo aan samayn karana waan sameeyey. Markaasaa nafteeda waxaan ku dhahay dhib ma lahan, maadaama aad gaari weysay waraaqadaas helitaankeedii, waxaan maanta aan go'aan ku qaadanayaa inaan Allah subxaana watacaala arrinkeyga u bandhigto. Waxay tiri waraaqada anigana bixitaanka deg deg ayaan u rabay, waraaqada aan u baahanahayna waraaqadaas waxaa laga yaabaa qofka inay ku qaadanayso 3 bilood iska dabawareeg, musuq maasuq iyo dhib iyo rafaad qofka inuu marayo siduu waraaqadaas u heli lahaa, xafiis ilaa ka xafiis, howluhu isku daba xigaan. Waxay tiri sida caadiga ah go'aanka markaan qaatay oo Allah subxaana watacaala xaggiisa inaan u carara go'aan ku qaatay, waxaan bilaabay inaan Allah subxaana watacaala horta sujuudda dhexdeeda ku baryo oo aan dhaho: "Rabbigaygiyow, aniga adiga dartaada ayaan arrimahayga dhan kugu soo bandhiganayaa, arrinkayga ii fududay, anigoo adiga kugu tiirsan." Qofka muslimka si kasta u duceysan karo ayuu u duceysanaya markii dhibaato qalbiyan ku jirta ama qalbiga taabanaysa uu banaanka usoo bandhigayo Allah subxaana watacaala. Waxay laakiinse go'aan ku qaadatay inay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay badiso. Waxay tiri gabadha Najma, saliga waxaan ka aqrin jiray maalinkii, meeqa fili kartaa is leedahay? Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan dadkaas waxaa laga yaabaa in 10,000, 8,000. Sax, gabadhan 300 oo keliya oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay akhrinaysa, gaar ahaan siiqada Ibraahimiyada, waa siiqada aan ku akhrino ataxiyaadka ayay joogtaysay. Markii arrinku ku cuslaaday, iyadan bixitaankeedii ay lama huraan u tahay, waxay tiri arrinta la yaab kale ee mucjisaadka ee ku aragtay markii saliga siiqada Ibraahimiyada ay joogtaysay oo Allah subxaana watacaala uu u fududeeyey, waxaa ka mid ah waxyaabihii ay aragtay gabadhii maamulada ahayd ee xafiiskii weynaa fadhisay ee howsha ka kala socotay ayay usoo gashay. Waxay tiri markaan usoo galay wax kale maanan sameyn, feel baa lagu jiray, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa anigana iska waday, siiqada Ibraahimiyada ayaan akhrinayay, aad baan macnaha u badiyey. Markii aan doorkeyga lasoo gaaray, kaalinteeda lasoo gaaray, ayaan waxa arkay gabadhii maamulada ahayd Oo ifiirinaysa. Waxay ugu leedahay, "Waxaan aragnay oo fiirinay waraaqadahaaga, mana garanaya xaqiiqdii wax kaa dhiman ilaa hadeertaan." Markaasa waxaan ku dhahay, tiri Najmo si kalsooni ku jirto, "Waxaan ogahay in waraaqad ay dhiman tahay, waan ogahay." Markaasi waxay tiri gabadhii maamuladda ahayd, "Haa, waraaqadan waa waajib in xafiis hebel laga soo saxiixo, waa mid lama huraan ah." Markaasa waxaan ugu jawaabay, ayay tiri Najma, "Haa, waan ogahay in arrinku lama huraan yahay." Si kadis ah ayay waxay u wacday mid ka mid ah dadkii shaqaalaha ka ahaa xafiiska oo iyada macnaha markaasi hoos imaanayay, waxayna ku tiri, "Gabadhan waraaqadaheeda iyo waxa ay damacsan tahay oo dhan ha loo dhameeyo, si degdeg ah loogu dhameeyo. Bal suurayso, bal fiiri, waa gabar shaqaale ah oo waraaqadihii dhan la rabo inay soo dhammayso, waxaana loo diray xafiis kale si arrimahan ay macnaha qayb weyn ugu qaadato, oo gabadhan laga yaabo inay gaari karinba, Najmo aysan gaari karin, haddii gaaritaankeedana ay isku dayda xitaa 3 bilood ay ku qaadanayso." Waxay tiri marka gabadhii shaqaalaha ahayd ayaa loo dhiibay si ay xafiiska kale u geyso. Waxayna tiri, "Waraaqadaas insha Allah saxiix iyo waxyaabo badan ayaa lasoo marsiin doonaa, waqtiga markuu noo macnaha uu noo saamaxo ayaana kusoo wici doonaa." Gabadhii markii ay sidaan u baxday ayaa waraaqadii waxaa la geeyey xafiiskii loogu talagalay. Markaasaa isla markiiba waxaa la yidhi, "Waraaqada maxaa noogu soo dirteen? Maxay tahay codsiga sidaan ah? Qofka mar hore ayaan diiwaan gelinaynaa, waxaan wax weyn ma ahan, insha Allah nidaamka ayuu qofkan raacayaa, waana la diiwaan geliyey, wax kastana agteena way ka dhamaysan yihiin, qofkan wixiisa waa u saxan yihiin." Daqiiqado un kama soo wareegin markii ay xafiiska ka baxday. Waxay tiri Najmu, "Waxaan dareemay in wax la yaab leh ay dhaceen, wax mucjiso ah in runtii ay taagan yihiin ayaaba dareemaba. Kulligood si qurux badan oo nadiif ah ayay hooshii oo dhan ay kusoo dhammaatay, iyadoo waraaqadihii weli ay maqan yihiin oo dhiman yihiin." Marka ayaa waxay tiri, "Aniga waxa keliya aan sameynaya waxay ahayd salaadan waqtigeed waan ilaalinayay, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyadana waan ku celcelinayay." Waxay tiri marka gabadhii Najmada, "Gurigaan iska aaday, waxaan dareemay degnaansho. 2 maalin kadib ayaa haddana, inkastoo iyaga xaggooda ay ii dhameeyeen oo la iisoo sheegay in wixii ay dhammaadeen oo gabadha shaqaalaha ay toos ugula soo hadashay, ayaa haddana waxa ay 2 maalin kadib iga codsadeen inaan waraaqadahayga soo doonto, waayo xoogaha way kala fogaayeen. Marka waxay tiri, 2 maalin kadib soo doono. Markii aan aaday si aan waraaqadaha iyo heshiiskii wixii dhan ay u dhammaadeen aan usoo qaadan lahaa waraaqadahayga, ayaa waxaa igu dhacday arrin la yaab leh. Gabadhii maamulaha ahayd ayaa waxay ku tiri gabadhii shaqaalaha ahayd, "Su-aal aan ku weydiiyo, sidee baa aniga iyo adiga iskugu taageernay in waraaqadahan iyadoo waraaqad ka maqan tahay aan saxiix ku sameyno, iyadoo ay khalad tahay arrinkaasi?" Gabadha shaqaalaha waxay tiri, "Wallaahi aniga ma garanayo, adiga iyo gabadha, macnaa Najmo iyo maamuladda, labadiinaba ayaa macnaha isku afgartay, adigana amar ayaa siisay." Marka gabadhii maamulaha ahayd waxay leedahay, "Ma aniga? Sidee arrinkan macnaha aan ku waafaqay? Sidee waxaan ku dhaceen? Waraaqada ayaaba meesha ka maqan." Arrinka la yaabka wuxuu ahaa, qofna ma garanaynin sida ay wax u dhaceen, laakiin Allah subxaana watacaala ayaa hawsha watay. Allah subxaana watacaala ayaana u fududeeyay gabadhaasi Najmo ahayd howlaheedii oo dhan. Isla ilbiriqsigaasi waxay tiri, "Waxaan dareemay, Najmo, dhab ahaantii salliga Ibraahimiyada qiimaha qofka muslimka uu leeyahay haddii uu akhriyo si niyad ah oo weliba ay ku jirto kalsooni. Marka ayaa howsheedii oo dhan ii dhammaatay. Ilaahay subxaana watacaala ayaan u mahad celiyey." Iyagii oo isku mashquulsan oo su-aalo isweydiinayaan, kadibna la yiri, "Bal orod, waxaaga dhan way ku dhammaadeen," ayaan sidaas wadanka uga soo baxay. Haddaba xaqiiqada dhabta ah ee runtii qof kasta indhaha uusan ka qarsan karin ma ahan in macnaha maanta lagugu celcelinayo salliga inuu cibaado yahay. Dadka qaar laga yaabaa salliga iyo marka ay xawqalada iyo istikfaarta ay maqlaan, waxbaa lagu helaa, saan waaye saan, markay maqlaan waxaa laga yaabaa qofka inuu qalbiya niyad ahaan saas kusoo galaayo. Laakiin qofka muslimka ah waaba dhaqan inuu ka dhigto, waa cibaado, sida salaado kale aad u tukanaysa maalin walba, inaad dikrigana afkaaga u barto, sidoo kale qalbigaaga aad ka tiraahdo. Runtii kalimaad kaliya ma ahan, laakiin waa inaad Allah subxaana watacaala mar walba iyo Nabiga sala Allahu alay wasalam Inaad ku salinayso Allah subxaana watacaalana aad ugu dhowaanayso saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waad ku mahadsan tahay haddii halkan aad ila soo gaartay, walaalkayga, walaasheeda. Inkastoo salaada Ibraahimiyada dad badan ay runtii waxyaabo badan ay ka sheegaan oo mucjisaad aan caadi ahayn, laakiin isku dayi doono hadba siday u kala xulsan yihiin, sida ay u kala muhiimsan yihiin. Qisooyinka qaar baa laga yaabaa inay ku kooban yihiin, laakiin sida u kala dhaadheeri u kala muhiimsan yihiin inaan channelka kusoo gudbiyo biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Adigana maanta waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan aad faafiso, gaarsiiso qof alaaliyo qofka adiga aad u aragto in uu ka caajisan yahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ama adkaarta kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.